Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Mudane Yuusuf Keyse Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ka hadlay xadhigga Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee isla xisbiga mucaaradka ee UCID, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaana xoghaye Yuusuf Keyse Cabdilaahi ku tilmaamay xadhigga Ramaax inuu yahay mid baalmarsan sifada sharciga. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan doonayaa inaan mar labaad halkan bulshada u iftiimiyo xaaladda xogeeye arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha ee soo socday xisbiga UCID oo muddo 9 cisho ah ku jira jeelka. Waxaan u sheegaynaa ummadda xadhiggaasi sidaan hore u sheegnay inuu yahay xadhig sharci darro ah, kheyro dastuuriya. Maalintii Baasha uu sii daayey ee uu cafiska bixiyey oo ahayd 30kii bisha 2000 bishii 12aad 2019-ka, maalintuu warqadda Baasha qoray ee uu guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda gobolka loo gudbiyey, maalintaa wixii ka dambeeyey sifo sharci darro ah ayuu ugu xidhan yahay jeelka. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa xadhig lagu wiiqayo xorriyatul qowlkii qaranka, waa xadhig hanjabaada, waa xadhig handidaada, waa xadhig carjuuqdhaha. Waa ogtiinoo saddexdii bilood oo u dambeeyey xukuumadda waxaa ka soo burqanayay hanjabaad iyo carjuuqdheh iyo waan ku xidhi.